Wacano wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaana waxaa qayb ka ah Mareykanka oo tallaabo culus u qaadi doono dhinaca iyo Somaliland. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo ee laga filan karo dowladda Mareykanka kuna aadan arrimaha Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda oo ka bilowday magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump oo waqti xaadirkan la kulmaya cadaadis xoogan oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo wada dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale qorshe la doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Haddaba waa maxay nooca tallaabo ee saacadihii lasoo dhaafay dowladda Mareykanka ay qaaday? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale wafdi culus ayaa waxay ka imaadeen dhinaca iyo sidoo kale Talaabiib. Wafdigan iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ayaan kula wadaagi doonaa iyo ujeedada rasmiga ah oo ay u tageen magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Mareykanka. Madaxweyne Trump miyay la kulmayaan? Maxayse kala hadli doonaan? Xogihii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan iyo falanqeyne ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga ay muujinayaan walwal xoogan oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadan dhanka diblomaasiyadda ee kasoo cusboonaaday dhinaca iyo sidoo kale Mareykanka. Xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dhanka Israel u janjaro sidoo kale iyaguna dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilaabeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey iyo warbixino xasaasi ah oo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dagaal culus ayaa ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Ciidamada beesha Ciise ayaa weeraray fariisimo ay lahaayeen ciidanka beesha Gudabiirsi. Dagaalada iyo sidoo kale deegaanada ay ka dhaceen ayaan warbixino kaaga hayaa, xilli wasiirka amniga gudaha ee Somaliland uu diray hanjabaad xooggan oo ku socota dhanka iyo beesha Ciise oo laleeyahay waa ay jebisay heshiisyadii xabad joojinta ee la doonayay in laga dhaqangeliyo deegaanada galbeedka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey macluumaad arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka waxa ay u diyaargaroobayaan kulan foolkafool oo dhinacyada saacadaha soo aadan la filayo inuu uga furmo magaalada Muqdisho. Mucaaradka oo kusii qulqulaya hoteelka Muqdisho ay ka degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaan kula wadaagi doonaa. Siyaasiyiinta ugu badan dagaalkaasi gaaray, xilli heshiis laga gaaray isu socodka musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Kulamada dhinacyada mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland ay ku leeyihiin hotelka Airport ayaan xogo iyo macluumaad kaa siin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wafdi culus waxay usoo dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Wafdigaasi durbo waxay bilaabeen olole xoogan oo ku aadan sidii qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika kuna sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya kana qaybgalaya meertada labaad ee shirka Midowga Afrika iyo Talyaaniga in ay kala hadlaan arrimo ku saabsan ama ay ku qalqaaliyaan in Somaliland ay aqoonsadaan. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee kulamada kala duwan ka wada magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Itoobiya ra-iisul wasaaraheeda Dr. Abiy Axmed uu madaxda Afrikaanta iyo Talyaanigaba u sheegay in Itoobiya ay xaq u leedahay inay hesho marin biyood. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay tallaabo kasta ayaan u qaadi karnaa. Tani miyay ka dhigan tahay fariin loo dirayay madaxda Afrikaanta, si gaar ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Abiy Axmedna miyuu doonayaa in uu si toos u aqoonsado Somaliland maadaama uu doonayo in uu gaaro marinbiyoodka Badda Cas? Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Kaliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag.
Aynu ku bilowno sidaan xogaha iyo macluumaadka aynu ka helayno, sidoo kalena inta badan ay qorayaan warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Israel. Waxay xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah laga dareemay magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka. Waxaa jira mooshin xoogan oo la leeyahay in ka badan ku dhowaad 15 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ama Koongareeska Mareykanka ayaa saxiixay, waxayna doonayaan in qadiyadda Somaliland looga doodo gudaha Aqalka Cad ee Mareykanka. Dowladda Israel ayaa maalmihii ugu dambeysay waxay laba jibaartay dadaaladeeda ku aadan sidii aqoonsiga Somaliland looga shaqeyn lahaa, iyadoo kooxaha midibta fog ay bilaabeen inay u loobigareeyaan Somaliland. Waxaana inta badan la leeyahay xildhibaanada asalkooda Yuhuuddu yahay ee ku jira baarlamaanka Mareykanka ama Koongareeska Mareykanka ayaa haatan bilaabay dhaqdhaqaaqyo cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba dhaqaale badan oo malaayiin doolar ayay ku bixiyeen sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, waxaana shirkado ay ka kireysteen gudaha Mareykanka, kuwaasi oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn, iyagoo ujeedadu ay tahay sidii aqoonsiga Somaliland si degdega gacanta loogu dhigi lahaa, madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale madaxda kale ee caalamkana looga dhaadhicin lahaa in Somaliland ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warbaahinta Mareykanka ee Washington Post iyo si lamid ah warbaahinta Israel ee Channel 12 ayaa si wadajir u baahiyey xogo iyo macluumaad sheegaya in uu socdo dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo muushino ballaaran oo la doonayo in madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump lagu cadaadiyo sidii u aqoonsan lahaa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan waraysi bixinaya waxa uu sheegay in Somaliland laga helay macdan dhif iyo naadir ah, taasoo inta badan aan laga helin caalamka. Sidaasi daraaddeed waxa uu caddeeyey in Mareykanka iyo cid kasta oo doonaysa in macdantaasi qaaliga ay gacanta ku dhigaan, keliya shuruuddu ay tahay in Somaliland la ictiraafo. Somaliland keliya haatan waxaa ka maqan ictiraaf, ayuu yidhi. Waa jamhuuriyad isku tashatay, dhaqaalaheedu uu kobcayo, doorashooyin dimuqraadi ay ka dhacaan buqcad istaraatiijiya ku taalla, xuduudaheeda iyo ammaankeedana iyadoo sugato, iyada oo caalamka wax taageera aan se weydiisan. Halka Soomaaliya uu ku tilmaamay in ciidamada Afrikaanta ee jooga Midowda Yurub iyo Mareykanka ay biilaan oo ay lacaga siiyaan. Sidaas darteed waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro madaxda caalamka ku cadaadinayaa in ay muhiim tahay in Somaliland la aqoonsado, loona aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararka iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in sidoo kale wafdi culus oo ka socda dhinaca Tel Aviv ay soo gaareen magaalada Washington DC ee caasimadda Mareykanka, waxaana wafuudan la xaqiijiyey inay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale mooshinka la doonayo in la horgeeyo xubnaha golaha Koongareeska, halkaasina looga doodo qadiyadda Somaliland. Waa taariikh markii ugu horreysay ayayna noqonaysaa in Somaliland qadiyadeeda si toosa loo horgeeyo xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, waxaana arrintan oo idil ka dambeysa dowladda Israel oo awood ballaaran ku dhex leh xubnaha golaha Koongareeska Mareykanka, si gaara xisbiga Jamhuuriga oo waqti xadirkan si weyn ugu ololeynaya guud ahaanba aqoonsiga Somaliland. Arrimaha la yaab kale waxay tahay in dowladda Israel ay bixinayso dadaallo xoogan, iyadoo xitaa dhowaan kooxda Tottenham ee ka dhisan Ingiriiska magaalooyinka laga daawanaya Afrika ku yaala ay kusoo dartay Hargeysa Somaliland, iyadoo gebi ahaanba meesha laga saaray Muqdisho Soomaaliya. Tanina waxaa ka dambeysa ayaa laleeyahay dowladda Israel oo bixinaysa dadaal xoogan, kaas oo ay ku doonayso in gebi ahaanba Somaliland lagu aqoonsado, sidoo kalena caalamka loo baro Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Haatanna waxaa leeyahay wafdigan culus ee ka yimid dhinaca iyo dalka Israel ayaa waxay ku biirayaan qorshaha iyo sidoo kale ololaha xoogan ee la doonayo in xubnaha golaha Koongareeska Mareykanka ay kaga doodaan arrimaha qadiyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda. Waxaana tani ay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in gebi ahaanba haatan Somaliland ay ku dhowaanayso in si toosa loo aqoonsado. Walwal xoogan ayay sidoo kale muujinayaan dowladaha Soomaaliya, Iyo Turkiga oo haatan ah labada dowladood ee sida weyn kaga naxaya aqoonsiga Somaliland, waxaana soo raaci karta dowladda dalka Jabuuti oo iyaduna si weyn u diidan in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda waddanka Turkiga ayaana bixinaysa dadaallo xooggan, iyadoo ujeedkoodu uu yahay sidii gebi ahaanba loogu hortegi lahaa arrimaha aqoonsiga ee Somaliland, laakiin waxaa la leeyahay arrintaasi uma muuqata mid gebi ahaanba suurageli karta, oo haatan waxaa la leeyahay qadiyadda Somaliland waa mid fogaatay. Maraykanka ayaana saacadaha soo aadan waxaa laga filayaa war weyn oo ku aadan arrimaha aqoonsiga Somaliland. Reer Somalilandna si weyn ayay arrintaasi u naawilayaan. Gudaha deegaanada Somaliland ayaana haatan waxay isku diyaarinayaan dabaaldegyo xooggan oo ku aadan warka laga filan karo dhinaca iyo dalka Maraykanka. Qodobkan iyo dhaqdhaqaaqyadan xooggan ee ka socda Maraykanka isla halkan ayaad ka daawan doontaa wixii kusoo kordhaa. Dhinaca kalena, dagaal xooggan ayaa ka socda deegaanka lagu magacaabo Dooxada Galmadoobe oo ku dhow tuulada Jidhi. Ilaa iyo haatanna lama caddayn karo khasaaraha, laakiin goobaha ay joogaan ama goobjoogayaal ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo haatan dagaalka uu muuqdo mid sii xoogeystay oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay inay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise, iyaga oo deegaanka lagu magacaabo ama tuulada lagu magacaabo Jidhi soo weeraray, halkaasi oo ay fariisimo ku lahaayeen maleeshiyaadka beesha Samaroon. Waxaana la soo warinayaa in ay jiraan khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Tuulada Jidhi ayaa waxay u dhowdahay dooxada Galmadoobe, waxaana la leeyahay maalmihii ugu dambeeyey halkaasi waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay wadaan maleeshiyaadka beesha Ciise, iyagoo halkaasi isku urursanayay. Deegaanada galbeedka Somaliland waxaa maalmihii ugu dambeeyey sidoo kale la doonayay in nabad laga dhaliyo, iyadoo wasiirka amniga gudaha ee Somaliland uu halkaasi ku sugan yahay iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Waxaana wasiirku uu si cad u sheegay in aan marnaba la aqbali doonin dadka ka shaqaynaya nabadgelyo darrada deegaanada galbeedka Somaliland. Deegaanada galbeedka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jira dhibaatooyin xooggan, iyadoo wasiirka amniga gudaha iyo sidoo kale wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu qayb ka yahay ammaanduulaha guud ee ciidamada militariga Somaliland halkaasi ay ka wadeen howlo dhinaca nabadgelyada ah. Waxaana xogaha iyo macluumaadka waqti xaadirkan ay sheegayaan in dagaaladan iyo sidoo kale waxyaabahan soo cusboonaaday ay ka dambeeyaan dhinaca iyo maleeshiyaadka beesha Samaroon, oo la leeyahay ayaga ayaa ka dambe dhinaca maleeshiyaadka beesha Ciise aan raade, iyaga ayaa ka dambeeyay qulqulatooyinkan iyo sidoo kale dagaaladan tooska ah ee waqti xaadirkan halkaasi ka soconaya. Dagaalka hadda ka socda deegaanka lagu magacaabo Jidhi ayaana waxaa laga cabsi qabaa inuu ku sii fido deegaano iyo goobo kale oo hor leh, iyadoo la leeyahay beesha Ciise weli waxay wadaa dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna maleeshiyaad badan kasoo gudbinaysaa dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca iyo dalka Jabuuti, iyada oo horeyna beesha Ciise ay nabad u qaadatay. Dhinaca beesha Samaroon iyagu durbo waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo abaabul ay wadaan, kaas oo ay ku doonayaan in gebi ahaanba ay kaga hortagaan weerarkan kaga imaanaya dhinaca maleeshiyaadka beesha Ciise. Qodobkan iyo sidoo kale dagaaladan waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa martigelinta shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca, iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Macluumaadkii xogaha aan helayno waxay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ay u ogolaatay in hubkooda ay la geli karaan xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, halkaasi oo ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay madaxda qaar laga celiyey inay gudaha u galaan aeroboorka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Xaaladdu haatan way degan tahay, waxaana laleeyahay kulamo gooni gooni ayaa dhinacyadu u socda.
Waxaana shir haatan uu u furmay magaalada Muqdisho ama shir uu kaga furmay madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo siyaasiyiinta la midka ah. Waxaana leeyahay shirkan waxay kaga arrinsanayaan nuuca ajando iyo sidoo kale qorshayaasha ay la hortegi karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan daacad ka ahayn in shirkan uu qabto, laakiin iyagu waxay caddeeyeen mowqifkooda, waxayna sheegeen in aysan ka tegi doonin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta laga gaarayo xal kama dambaysa oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta hoteelka Muqdisho ay ka degan yihiin ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana kulankaasi waa salaan iyo sidoo kale isbariidin, iyada oo Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in madaxdaasi ugu tegay keliya salaan, wax siyaasadana aysan ka wada hadlin. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka socda shirka Golaha Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga, waana meertada labaad. Inta badan madaxda Afrikaanta ayaana shirkaasi ka qaybgalay, uu qayb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa la sheegay shirkaasi inuu ku biiray, waxa uuna bilaabay ololo xoogan oo ku aadan aqoonsi raadinta Somaliland. Ilaa iyo 53 wasiir oo arrimo dibadeed oo dalalka Afrikaanka ayaa kulankaasi goobjoog ah iyo madaxdooda. Waxaana leeyahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa la kulmay inta badan wasiirada arrimaha dibadda dalalka Afrikaanta, isaga oo ka dhaadhicinaya sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Xogaha iyo macluumaadka waxay tilmaamayaan in Imaaraadku haatan uu doonayo in la helo dalal badan oo Afrikaana kuwaasi oo kusoo biiri kara aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, waxayna ka wada hadleen in haddii Somaliland la aqoonsado, Itoobiya ay si fudud u gaari karto biyaha Badda Cas, waxaana keliya Itoobiya ay kaga xiran tahay in Somaliland ay aqoonsato si biyahaasi ay u gaarto. Macluumaadka ay ka wada hadleen ayaana sidaasi lagu sheegay. Inta badanna warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaan warbixinadan kasoo xiganay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.